Stop talking to the Somalis back home. Talk to us. Anaga Europe kula joogno. You don't live better than me. You don't have better life than me. Anaa Somali ah. Anaa wadanka joogo. Stop fucking gaslighting people. You're a dickhead. You're fucking degenerate. Ma dukatid. You was just saying you're unhappy. You're crying in front of us every single day. You're not a fucking good person, bro. Yeah. Your whole life, yeah, is sort of dedicated around fucking up young, impressionable Somali girls. That's what you do. Your whole life here, nolol haysataa, you're married, everything's going for you. So man, why the fuck are you in front of us speaking Somali to us? We're not interested in your life. We don't care what you do with your life. Everything about you is literally fake, and you're encouraging young Somali girls to do what you're doing is fucking unhealthy, is un-Islamic. We are Muslim people. You chose a different life. Live it. Be happy with it. Okay? Don't come and tell us how to live life. Your life is miserable. I can tell you your life is miserable. Ilahi told us your life is miserable. You don't have a good life. Stop sitting there pretending every day to us that you live a good life. You and your likes, the likes of you. You thought I wasn't going to come up. I was waiting for the likes of you to speak to the likes of you. You're degenerate human being. Somali no that. You're not Somali. No that. Because everything you do is not Somali.
Dhamaysatay ii sheeg. Markaad dhamaysatay ii sheeg.
Everything you do is not Somali. Yeah, but the floor is yours. The floor is yours. Let's hear what you got to say.
Xajiso haddaba, xajiso. Waxyaala badan badan igu soo eedeysay. Waxyaalaha igu soo eedeysay waxa weeye that I am fake, oo noloshayda maadaamaan maaragtay ay qurux badan tahay aan soo dhigdhigo dar dadka wadankii jooga inaan la hadlo, si gooniya ula hadlayo, taasoon hablaha maaragtay aan meel habaabinayo Soomaaliyeed ee dalkii jooga. Waxaadan iga dalbatay inaad kuwa qurbaha kugula nool ee nolosha saxdaa oga inaan la hadlo, inaan sidaan u noolahay ayna ahayn si muslimnimo ayna ahayn oona shaqiyo shuqulna ayna ku lahayn, ciyaalkiina iyo dadkiina iyo dhaqankiina aan bedelayo, anigu aan ahayn markaa qof wax bedelaysa. Horta taasaan kuu sheegayaan, kuu dur istaagaya fadhi inaadeer macaan. Anigu gabadh taleefon wadata baan ahay. Powerka intaa la eg inaan leeyahay horta waa geesinimo aan ku bedeli karayo. Naagahan xoolaha ayaad sheegaysaa tiri meel bay noogu xidhxidhan yihiin. Dumarka Soomaaliyeed waa noo xoolo, oo luuqadda af Soomaaliga marka lagu hadlo qofkii hadla ayay intay wada eegtaan, they all gonna go, those waa xoolo, waa dad xayawaana oo meel idinku xidhxidhnaa, oo Asmi hadday hadasho way kasoo dareersanaysaa. Haddaad tiraado horta iyagaa dhib haysataa, xoolaha meesha idiin joogay dhib haysataa, xoolahaas meelaha idiin jooga ee aad korin kari weydeen ee qof social media iskale oo soo duubay, "Hey, today I'm going to my spa. Today I'm spending time with my husband."
But you don't speak for all the Somalis.
Today
This is what you don't understand.
Ciao, ciao, ama hoosaan ku dhegeysanay ama hoosaan ku dhegeysanay ama waa sugo.
You lack intelligence. You don't speak for all the Somalis.
Sidaan u dulqaato waad bugtaa, nabar baa ku haya. Sidaan kuu dhegaystay baad ii dhegaysanaysaa, haddii kale hoos baad kasoo dhegaysanaysaa sida caadiga. Marka aan soo galay een sawir saa soo galo een idhaahdo, "Today I'm going to the spa. Today I'm spending time with my husband today," een noloshaydaa soo duubay, ummadda dareeraysa marka horeba halbeeg may lahayn. Ummadaasi ummad socotay ahaayeena. Marmarsiyaha aniga waa iga joojinaysaa. Gabdhaha markay arkaan anigoo wiil saasa urula galay ninkayga, "Oh my God, I'm spending today a day with my husband," markaan idhaahdo, naagaha intay raggoodii iska wada furaan rag cadaana guursanaya. Kuwaasna halbeeg ma lahayn. Aniga shaqadayda ma ahay, ogow. Doqon socotay ahayd markii horeba dhareerinayso laxa. Weligaa laxaha iyo haddaad aragtay idaha, haddaad aragtay adhigaa lagu dhex daraa. Haddii aan adhigii noqday lagu dhex darayay oon anigu hagay, that's your problem, okay? Hablaheenaad naga xumaynaysaa. Parent your kids. Adigu waalid u noqo, caqliga ka dhis, dadkaaga ka dhis. Social media qofka keliya ku jira ma ahe sameeya mihi ka saamaynta le baan ahay. Laakiin mid kale aan kuu sheegaya, it's so un-Islamic. This is TikTok. What do people do here? The most Islamic thing they do, what is it? What do they do? Girls do their nails done. I do it too. I wear makeup on and they do too. Timaha ii qaawan, half of the Somali population timaha u qaawan. Why kaygaad u aragta? Okay, waxaad tiri you miserable. Ilaahay baa noo sheegay inaad miserable tahay. Aniga inaad isiisa maha darajada intaa lagin Qur-aanka laygu sheegay, layguma sheegin Qur-aanka. Bini aadan baan ahay, bini aadan baan ahay.
Gabadh welibana quwadda intaa la ega haayadnimo haysata ma ihi. So inaad sidii Qur-aanka lagu sheegay aad Fircoon halkiisii dhigtoo kale, Qur-aankaa lagugu sheegay aad tiraahdo, waa caqli darradaada. Qur-aanka dhinacan ka akhrista may dhinac kale kasoo akhrisata. You fake. Markaad leedahayna ma dalqadaydaan ku tusi lahaa. This is social media. I'm gonna do the trending stuff. Waxa trending baan samaynayaa. Waxaa maanta maskaxdayda kasoo baxdaan duubaya. I'm not gonna show you dalqadayda. I'm not gonna be like laying like this, okay? Intaan sidaa u jiifsado, I'm not gonna be like, "Okay, I'm miserable, I'm this," ma odhanayo. Everybody in social media, they show the best of their lives. They do that. Tayada keliyaata waxaad ku aragteen waxa weeyaan because I'm married outside Somali case. Soomaaliga noo daabaad igu tiri, nacalada baa ku dhashay Soomaaliga. Aniga Asma Cumar Cabdiraxmaan Ismaaciil baa la yidhahdaa, okay? Gaariyaa qoray. Let me tell you, that's my uncle, bitch. My uncle baa qoray. Xasan Ganay baa qoray Soomaaliga. Who are you to tell me to stop it? Adaa joojinaya, waayo isirkaa waxba kuma soo biirinin. Reer dhanoo gabayaabaan kasoo dhashay anigu oo qora. Aniguna waa qoraya, anaa wax kusoo biirinaya. Hadda adeeraday waa dhinteen, Ilaah u naxariistee. Qac baa idinka yeedhaysaa, saasaa qalbadu idiin jabnaanaysaa, saasaad maalin walba ma aragtay Asma the Queen to the point aad Qur-aanka i saarteen baad gaadheen, waa i gaadhsiinaysaan, halkaasaa igu wadwadaysaan. Kan qurbaha ku dhashan af Soomaaligana garanayn baan kuu sheegaya, isay wallaahi dhahaa bababababada lahaa. Luuqadaadina ma garanaysid, anigana waa ay taqaanaa. Anigu gabadh soo dadaasho, nolosheeda usoo dadaashay baan ahay. Adiga laakiin halkanaa lagugu dhalo. People was waiting. Waalidkaa iyo isirkaa waxay kaa filanayeen that you're gonna be engineer, that you're gonna be somebody oo taga cirka taga ayaa lagaa filanayay. But what are you doing here? Jealous of Asma. Asmaad ka jealous garaysantood qolkeeda intaad soo kortaad baa ka odhanaysa. Because you know what? Where is the people kula koreen? Aawe dadkii kula koray? Kasay wallahi dan weydiinay, where is the people that grew up with you? They not here. They live in their lives, okay? Gabadh foob ah, as you call me, I'm foob, moogtahay? Gabadh fooba intaad qolkeeda soo karto lama tartanteen, waad xiiqday. That's not your life, walaalo. This is social media. You think everything is real. Maanta laakiin waxaad ku dambaabtay hablaha Soomaaliyeed ee tiri waad kaxaysataa sida xoolaha, saasay u fafadhiyaan, waa ido albaabkaad ka furtaa, waad soo dareersataa. Kuwaad igu tiri kuwaas horta gobolka u damay, not me. I was born a leader and I'm gonna lead. Wixii isoo raacayana way raacayaan. Adigu samayso, samayso, dadku raaca, samayso, dadana samayso. Saasaanad iga baqanaysaan, gariiraysaan markaan soo galo. Leave us alone, you are hayad. Leave us alone, leave us alone. Imagine my power in couple of years when I go back home and xil qabto. If today social media anoo ku jiro haddii la yidhi noo daafkeena, noo daa luuqadeena, ooh, cry about it. The only thing aan anigu sameeyo ayna dadka kala samaynin ee maanta laleeyahay waa ceeb, Asma waa samaysaa, waan tima qaawanahay weeye. I wear surwaal iyo shaar iyo waxaasaan gashadaa. Soomaali Maxamed oo dhan baa gashataa. If you go scroll like this, TikTok haddaad scroll garayso, saa u marto, fanaanka timaha qaawan baa kaa soo baxaysa, fanaanada timaha qaawan heesiisa kaa soo horbaxaysa, gabadha iyadoo Soomaaliya joogta timaha qaawan baa kaa soo horbaxaysa, wiilka surwaalka xidhan baa kaa soo horbaxaya, tututututu ummadaas horba soo baxaysa. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay saamaynta bahasha la yidhahdo, bahashan saamaynta la yidhahdo ayaa lagu kala duwan yahay. Waana saamaynaysaa hadday tahay oo hadalyaqaan baa taho, meel baa taabanaysa ay tahay. Ilmaada reyaal iskuullada ku noqda oo guryihiina ku noqda, guryihiina isku xidhxidha. Naagtani waa doobinaysaa, saasaa u doobinaya ilaa maalintaan ka dhimanayo. Cay iyo bila aadan iga daba waaq waaq yidhina aniga waxba iga goyn maayaan. Mar haddii lasay wallaahidii lasoo dirsaday ee la yidhi dowlada ha noo noqdaan, dalka ha bedelaan, xanuunada daacuunka vaccination ha usoo saaraan, ay halkaygaa feedkaygaa ka ooyayaan. Horta Soomaaliya idinkaaba dhib qaba. If the ones ay hooyooyinkood soo dagaalameen, basaska aabayaashadu kaxeeyeen, iskuullada cajiibkaa lagu daray, heerkaasoo dhan la geeyey, la islahaa they gonna be some people like adduunka the leaders of the leaders bay noqonayaan, because waa the second generation ama waa first generation la islahaa. Hadday halkan Asma ka dul barooranayaan, "Leave us alone, you taken the women from us, dumarkaan naga kaxaystay."
Af Soomaaliga noo daa, please, noo daa af Soomaaliga.